Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu ku sugannahay deegaanka Dhubato ee bariga magaalada Hargeysa, gobolka Maroodi Jeex. Beertan aynu maanta taaganahay waa beerta Cali oo qurba joog maalgashi waddankiisa ku sameeyey. Waxaa u jeedaan sidaa usoo taxan ee laha ku yaallaa waa muus. Xamar baa laga keeni jiray, Etoobiya laga keeni jiray, qurbaha laga soo dhoofin jiray. Waa dadka waddankoodii dib wax ku soo celiyey. Dadka bulshada ku dhaqan deegaankan tusaale u yahay, mudnaan buu yahay, ha lagu daydo. Oo sida tacabkiisa saytuunka iyo muuska aragtaan, khudraddii yaryarayd ee maxay dherigana meel walba way ku taallaa, dooxay biyaha ka soo qaataan, tusaale ayay u yihiin. Waa dadkii beeralayda rasmiga ah ee bartan loogu yimi. Sidaa awgeed ninka dadka noocaas oo kale ha lagu daydo, tusaale mudan yihiin, dhiirigelin bay ka mid yihiin wasaaradda horumarinta beeraha, ta deegaanka, isbeddelka cimilada, ta dhaqashada xoolaha, hay-adaha waxa bixiyay, qurba joogta laftoodaba. Cid hay'adii wax kama caamin, wasaaradda waxba uma tarin, jeebadoodii dhaqaalahooda ayay ku bixiyeen. Diyaar leeyihiin inay howlaha kusii wadaan. Waa haldoorka nool ee mudnaanta mudan, islamarkaana u baahan in lagu dhiirigeliyo. Aad iyo aad baan.
Amahaan dadkaygo cunta dhabeeda laga diro anka cagana.